Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel baad joogtiin. Hasta la victoria sempre qaqayaasha. Waxaan la hadlayaa shacabka Digil Mirifle, meel walbaad joogtiin, soo dhawaada. Waxaan la hadlayaa shacabka Digil Mirifle aan la hadlayaa, meel walbaad joogtiin, waxaana leeyahay soo dhawaada. Aabaqaqaan si fiican u dhegeysta. Hasta la victoria sempre qaqayaasha. Arlaadi Raxaween Resistance Army baa la yidhi, RRA. Maanta waxaan ku dhawaaqayaa oo aan si toosa ugu dhawaaqayaa oo aan rabaa inaan nila wadaago RRA. Waxaan maanta ku bedelnay RRD. RRD maxay ka dhigan tahay? Maanta waxaa la doonayaa in Soomaaliya dib loogu celiyo 91-ka. Maanta waxaa la doonayaa Koonfur Galbeed oo ah Lower Shabeelle iyo Alta Jubba iyo Jubbada Hoose in la gumaysto, khayraadkeeda la qaato. Hasta la victoria sempre qaqayaasha, meel baad joogtiin, si fiican ii dhegeysta. Waxaan la hadlayaa reer Koonfur Galbeed. Please and please, dhegihiina fura. Wax niga qarsan male, wax walba meediyaday ku jiraan. Qayli waan daalna. Waxaa loo baahan yahay min maa yaguulu alxaq shaydaan akhlas. Xaqa haddii la sheegay shaydaan baa tahay. Xaqii waa sheegnay, ficilkiyaa dhiman. Waxaan u sheegayaa reer Koonfur Galbeed, meel baad joogtiin. Wallaahi masaajid aan ka soo baxay, been niima sheegay. The cheapest people ayay noqdeen xildhibaanada baarlamaanka. Waxaad og tihiin adinkaa Baydhabo joogo, caasimaddii kumeelgaarka jooga ee Koonfur Galbeed, ay shalay shacabkii u soo baxay Hiigsi Himilo lagu farxay aan arkaynay iyo wixii meesha ka socday ayaa shalay waxaa dhacday in diyaarad kale lasoo diro, 31 xildhibaano loo qaado Muqdisho. Danii xalaan la hadlay xildhibaanada qaar baan la hadlay. Xildhibaanada waxaaba ka qiimo badan Aamine Eelaaye. Berigii uu Sheekh Shariif u tegey Khadaafi, naagtan quruxda badan oo arkay, naagaha Raaxaweynka waa qurux badan yihiin, Aamino uu yidhi iyadaan la hadlayaa. Malaayiin bay ka soo qaaday, dalkeeda ma goosan. Shariifkaa yidhi si kuma siinaya, tiri anaa soo qaaday. So hadday wasmatay xataa waxbuu gooyey siilkeeda. Laakiin ragga new bitcheska ah ee dalkoodu maanta ku gatay taman rakhiis aan nii sheegaya. Waxaa laga soo wacay Villa Soomaaliya. Waxaa la ii sheegay 30kii xildhibaan ee shalay laga soo waday Baydhabo iyo kuwii hore, $5,000 ayuu Fahad siiyey ninkii. $5,000. Ma $5,000 ayaa shacabka baarlamaanka ugu badan ee 60% ah maanta lagu iibsanayaa ninkiiba $5,000? What is going on? Xildhibaanadii bilaash bay noqdeen. Shacabka Koonfur Galbeed aan la hadlayaa, meel walba aad taagan tihiin, qurbajoogii gudaha, waa in la diyaar garoobaa. Taakhuud weeyaan Farmaajo iyo Fahad iyo Khayre. Waa taakhuud, waa gaal madow, waa malcuun, waa munaafiq dictator ah oo doonayo, modern dictator ah oo doonayo dimuqraasiyada inuu baabiyo, uu doonayo Shabeellaha Hoose inuu qaato, uu doonayo beerihii dalka inuu qaato, uu doonayo gasarkii Sheekh Zayd inuu qaato, ee ku fikirayo sidii Siyaad Baray inuu maamul goboleedyada ka dhigo guddoomiyeyaal gobol, federaalka ku tumanayo. Dadkii federaalka usoo dhintay baa tihiin oo u soo qeyliyey iyadoo Soomaali jaahilta. Waxaan nii sheegaya, waad aragteen Masar waxa ka dhacay. Waxaa la tuuray Xusni Mubaarak, the most powerful in the region, in the Middle East and Suez. Waa la tuuray, dadka shaaraca u soo baxo tuuray, bannaanka dhigay. Kii kale ee Tunisi waa la tuuray, Khadaafi dhulkaa lagu jiiday. Annagu nima lihin Muqdisho tagoo Farmaajo tuura. Mukulaal mininkeeda joogto micii libaaxay leedahay. Higsi iyo Himilaan la hadlaya. Uqsuma billaah, waxaana leeyahay ama waa dulloobaysin ama hurdadaa ka kicaysin. Xildhibaanadii waa la iibsaday, $5,000 lagu iibsaday, waa cheapest price ayaa lagu iibsaday. Waa in aad ka soo bannaan baxdaan doorashada hadday saliim naqan ee shacabka maanta ee Koonfur Galbeed joogee doonayo Shariifka iyo Robow. Nin kale Lafagaran haddii la doorto, Farmaajo xisbigiisa la doorto, bannaanka u soo bannaan baxa, diida doorashada, dhagax tuur ka bilaaba, laaya nimanka madaxweynenimada loo magacaabay iyo caloolkuusiya laaya. Waad samayn kartiin, xor baad tihiin, dalkiinaad joogtiin. Waxaan u sheegayaa Villa Soomaaliya, Villa Somaro waay. Somaro af Talyaaniga waxaa la dhahaa ximaar. Villadii dameerka fadhiyow iyo caasimaddii dameeraaley iyo Nabad iyo Nolol, waxaan nii sheegaynaa meesha waa RRA, waa Raxanweyn Resistant Army. Maanta I'm calling for RRD, Raxaweyn Resistant Democracy. Aan ku dhimanno dimuqraatiyada aan doonayno, aan ku dhimanno federalismka, aan ku dhimanno inaan gobolkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna annagu masiirkiisa gacanta ku hayno, dad u dooranno. Xildhibaan uma baahnin, lacag bay ku yimaadeen, xildhibaano dadmanay ahayn. Waxaan Roobow iyo Shariif ahayn haddii la doorto, dagaal baan ka xignaa, dagaal baan ka xignaa. Labada musharax ee tartamayo ee aan ku waaninayo inay isku tagaan, hal xisbi isku noqdaan, waa Roobow iyo Shariifka. Shacabka doonayo, shacabka Koonfur Galbeed laba musharax buu leeyahay. Shacabka Koonfur Galbeed Lafagarayn ma doonayo. Shacabka Koonfur Galbeed Villa Soomaaliya loogama talinayo. Waan ku celcelinayaa, dagaal baan ka xignaa. Doorashada 17-ka Oktoobar waa in Baydhabo dhiig ka daataa, waa in Baydhabo lagu soo celiyaa xaqa, waa inay RRA isku beddeshaa RRD resistant, waa inay isku beddeshaa Raxaweyn Resistant Democratic. Demoqraatiyad baan doonaynaa. Shacabkii wuu soo baxay. Musharaxa Shariif markuu hadlayay shalay, shalayna 30 xildhibaanaa diyaarada lagu qaaday, lacag lagu bixinaya. Waanu ka dagaalamaynaa le Baydhabo Jannaay. Waxay mar hore yidhaaheen naargalaase aayade naargalaase tiimbade. Waanu tiimbanaynaa, naar bay gelaysaa nimankan musharaxiinta ee tuugta. Naar baan tiimbadeen leenahay, dhexda ka gelinaynaa. Shacabka Koonfur Galbeedaan la hadlayaa, isku diyaariya badan banaanbax weyn. Maanta laga bilaabo waxaa tihiin RRD resistant, Raxaweyn Resistant Democracy. Aanu iska celinno Farmaajo. Hadduu xildhibaanada iibsado, shacabka ma iibsan. Shacabkaa beec maaha. Shacabkaa is proud to be Koonfur Galbeed, southern west of Somalia, Lower Shabeelle, Lower Shabeelle iyo Jubbada Sare, Jubbada Hoose, dad baa ka soo bixi jira. They have leaders. Waxaanu shacabka u sheegayaa, Masar baa Xusni Mubaarak dhulka lagu jiiday. Xusni Mubaarak dhulkaa lagu jiiday. Gala YouTubeyada iyo Facebookyada, waad arkaysin. Khadaafi dhulkaa lagu jiiday. Farmaajo iyo Lafagarayn iyo wuxuu wata dhulkaan ku jiidayna. Ninkaanay yidhaahaan jiiji cunaaye is nothing. Iibso waxaad iibsan karta, qaado waxaad iibsan karta adigu, laakiin Baydhabo kuma soo noqon karta. Midda kale, he is a very cheap. Waa xildhibaan cheap ah, waa kuwii koollada cabay, waa alkulistayaashii Kheyre meelaha ku qayilay. Waxaani leeyahay dowladda federaalka, waad riyoonaysin. Waxaan Shariifka iyo Roobay Roobow ahayn waanu ka dagaalamaynaa, waanu ka dagaalamaynaa, waanu ka dagaalamaynaa. Bullet proof maahane, Ilaahayow maad bunker u dhistid sidii Sadaam Xuseen. Waan ugu gelaynaa Lafagareen, waan ugu gelaynaa caloolkuus. Waxaan nii sheegayaa, xildhibaanadii waanu ilownay, xildhibaano ma baahno, kalsoonidii waa kala naqanay. Wax xildhibaan la dhaho Koonfur Galbeed matala ma jiro. Ragga Muqdisho aaday, raggaa la iibsaday. Waxaanu leenahay Shariif Sakiin iyo Roobo uu tartamaya maahane, inta kale ma ictiraafsan. Nin kale hadduu soo baxo xildhibaanada keenaan, wallaahi inay Baydhabo joogin. Laakiin Baydhabo way dhisnaani. Sheekh Shariifna madaxweyne waaye, technical government uu soo dhisayaa, magaaladana wax kama dhacayso. Adinkii baabuurtiinaa la gubaya. Hasta la victoria sempre.
Ogaada, 30 xildhibaan kale way baxeen, 21 iyo 30 ilaa yooma xildhibaanada Koonfur Galbeed wada baxaan. Shacabku wuxuu doonayaa demokrasiyo inuu ilaaliyo. RRA wuxuu isku bedeshay RRD, Raxanweyn Resistant Democratic. Hasta la victoria sempre. Iska dhiciyo nimanka, nimankaa la iska dhiciyo. 17-ka Oktoobar soo dhawaa madaxweyneheena Shariif ama soo dhawaa madaxweyneheena Roobo. Inta dhaafsan wallahi waa lagu dagaalamaya, dhiigaada aadanay. Hasta la victoria sempre. Qaqaash, mac salaama.